Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Kadib fadeexadii raashiinkii laga xaday ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ah, Maraykankana uu tababaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu amrayaa in uu si deg deg ah xilka uga qaado wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, sababtoo ah dadka wax dhacaya ayaa la tuhmayaa in iyagu ay ugu waaweyn yihiin. Haddii iyagu aysan ahaynna, dadka iyaga ay yaqaanaan ee ka hooseeya ayaa falkan ku dhaqaaqaya. Caalamkii saacadba saacadda ka dambeysa waraaqooyin ayuu usoo dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dalbanayaan haddii isbeddel deg dega aan la helin in dhaqaalaha guud ee Soomaaliya oo dhan ay joojin doonaan. Heerka musuq maasuqa Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayaa. Musuq maasuqana ma aha raashiin la xaday iyo lacago la xaday ee musuq maasuqa aad buu u tiro badan yahay. Daawadayaal, dalkan halkee loo wadaa? Qofka Soomaaliga ah ee dunida dacladeeda jooga, gaar ahaan wadamada horumaray, maanta lama hadli karo dadka uu la joogo sababo la xiriira in dalkiisa loo arko waddan fashilmay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Fadeexadii ka dhalatay raashinkii laga xaday ciidanka Danab waxaa muuqata in caro xooggan ay gelisay beesha caalamka. Beesha caalamka waxaa ugu weyn, Allah weyn oo waaxid ahee, Maraykanka. Waxaana muuqanaysa in dowladda Maraykanka aad ay uga gubatay in raashiin laga gaday dhaqaale laga soo ururiyey waddankooda, shacabkoodana si qasaba looga soo qaaday, in ay dowladda Soomaaliyeed xakameyn weysay oo dad intay qaateen baabuur ku rarteen suuqyada Muqdisho ku iibsadeen. Sidee ayuu dareemayaa askariga Soomaaliyeed ee laga yaabo in dhowr jeer uu dhaawacmay, oo laga yaabo marka qorigiisa uu qaadanayo ee howlgal loo dirayo in uu ku fakarayo, oo ay sax tahay inuu ku fakarayo inuusan soo laaban doonin, oo xaaskiisa asaay ay isku diyaarinayso mar kasta, caruurtiisana agoonnimo ay isku diyaarinayaan, hooyadihii iyo aabihiin ay isku diyaarinayaan inay gablamaan? Sidee ayuu dareemayaa askariga Soomaaliyeed ee loo sheegay kiiladii bariiska ah ee uu ku noolaan lahaa 3 maalmood in la gatay oo ay gateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya? Sideese askariga Soomaaliyeed ee Danab ka tirsan uu dareemayaa marka loo sheego in shidaalkii baabuurkii ay ku aadi lahaayeen furmaha ay gateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda? Ma aha wax fudud. Qof kasta oo dareen bini'aadanimo uu ku jiro, dareen islaamnimo uu ku jiro, dareen soomaalinimo uu ku jirana, arrintan si isku mid ah ayaa looga gubtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in uusan waxba ka qaban karin musuq maasuqa, iyadoo madaxweynaha aan arkaynay dhowr jeer isagoo masaajidka kale qofkii musuq maasuq lagu helo maxkamad ayaa la geenayaa. Maxkamadda ilaa iminka waxaa la geeyey dadka aan hubaysnayn, oo dadkii hubaysnaa ee laandheeranimada sheeganayay garoonka Aadan Cadde ayay ka wada dhoofeen, dibadda ayayna aadeen. Haddaba waxaa muuqata in beesha caalamka ay ku adkaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah iyaga ayaa loo soo marsiiyaa sahayda military ee la siinayo ciidanka Danab. Tani waxaa ka dhalan karta, sida khubarada amniga ay sheegeen, in dhaqaalaha la siiyo ciidanka militariga Soomaaliya lasoo marsiiyo xerada Xalane, oo marka loo baahan yahay kiilo bariisa laga soo qaado xerada Xalane, la diiwaan geliyo, la qoro qofka qaaday, xilliga la qaaday iyo sababta lagu qaaday, gaariga lagu qaaday, halka la geynayo, intaasoo dhan muuqaal laga duubo ama qoraal laga sameeyo ama sawiro laga sameeyo. Sababtoo ah qofkii Soomaaliga ah haddii loo soo dhiibay agab oo la yiri ciidamadaada u geeya, haddii uu leexsanayo dhibaato weyn ayay arrintaasi tahay. Maalin ama 2 maalmood ka hor waxaan ka akhrinayay baraha internetka, gaar ahaan Facebooka, warbixin iga yaabisay oo la daabacay, taasi oo ku saabsan mid ka mid ah hay-adaha dowladda. Hay-addan waxay ku diiwaan gashan tahay inay samayso gargaar. Ilaah baa gargaar lehe. Hay-addan maalin kasta waxaa mas-uuliyiinteeda ay sheegaan inay gargaar gaarsiinayaan gobol hebel, dadaa dhibaataysan, 7 gaariyaan dirnay, 5 gaariyaan dirnay, 2 doonaan dirnay, way yidhaahdaan. Wiil baa marka wuxuu soo qoray arrin iga yaabisay oo ah in deegaan ka mid a deegaanada maamulka Hirshabelle loo diray 7 gaari, laakiin toddobadaasi gaari hal gaari oo ka mid a deegaankii loogu talagalay uusan gaarin, oo gawaaridaasi magaalada Muqdisho aysan dhex marin, ooba magaalada Muqdisho lagu kala tuurtay. Bal ka waran dadkii masaakiinta ahaa ee lasoo diiwaan geliyey, loo sheegay in gargaar uu usoo socdo, hooyada masaakiinta ah ee xaamilada ah ee dhiig la-aanta ay hayso, ee tabardarada ay hayso?
Hooyada cunuga nuujinaysa ee marna abaaraha ka barakacaysa, marna daadadka ka barakacaysa, hooyada Soomaaliyeed ee naafada ah ee dhibaatooyinkii dalka ay la degeen, haddii loo sheego wax gargaara inaanba loo soo wadin, maxaa ka dhalan kara? Meelaha dowladnimada Soomaaliya in laga dhiso ay u baahan tahay marka daawada waxay tahay dadkan tuugada ah ee xilka loo dhiibayo in laga fiirsado. Ma aha in dowladda wax ku jira oo dhan tuuga ay yihiin. Dad waxaa jira aad iyo aad u wanaagsan, dad waxaa jira oo akhyaar ah oo rag iyo dumar isugu jira oo alla ka cabsigooda aad la yaabayso marka aad kulantaan. Bini aadanka o dhanna khaladaad way ka dhacaan, laakiin sida muuqata daawade waxaa aad iyo aad kuugu sawirmaysa in dalkan dadka xilalka inta badan ka qabta ay usoo shaqo tageen oo ay yihiin kuwo dhahaya maxaan cunnaa, maxaan xiranaa. Ma aha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku bilaabanaysa arrintan. Dowladihii dalkan soo maray 30kii sano aan kasoo gudubnay waxbaa la xadeeyey. Soomaaliya sanadna kama bixin wadanka ugu horeeya ee musuq maasuq uu ka jiro adduunka. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka haddii la fulin waayo dalabkeeda la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha militariga iyo in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka gaashaandhiga, dowladda Maraykanka waxay joojin doontaa xitaa militariga caadiga ah iyo kabka miisaaniyadda ee ay bixiso, sababtoo ah wixii in lagu takrifalayo ayay arkaysaa. Adduunyada meelna lagama ogolaanayo shilin aad ka soo qaadatay dad oo caalamka uu kusoo siiyey oo aad tiri arrintan ayaan ku qabanayaa in si fudud aad isaga cunto oo magaalada aad ku dhex marto, kadibna aad tiraahdo hawshii waan qabtay. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka cadaadiska iyo carada ay waddo waxaa ka dhalan kara, dadka qaar siday sheegeen, inuu fashilmo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidanka Danab ciidan aad u culus waaye daawadayaal, militariga Soomaaliya kuwooda ugu awooda badan ayaana lagu tilmaamaa. Ciidamadan xitaa marka ay dagaalada galayaan diyaarado ayaa waardiyeeya, Ilaah baa wax waardiyeeye. Diyaaradahaasi waxay gaaf wareegayaan ilaa iyo in muddo ah meesha ay degan yihiin, sababtoo ah haddii Al-Shabaab ay weerar kusoo yihiin xogta way heli karaan. Ciidamadan hubka ay wataan ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya ma haystaan, tababarada ay qabaan ciidamadan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya ma haystaan. Halkii ciidan ee Soomaali ay isku haleynaysay haddii la musuq maasuqay kiiladii bariiska ay cuni lahaayeen, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa looga fadhiyaa in tallaabo deg dega uu qaado. Haddii kiiskan sidan lagu dilo, dadka arrimaha amniga ku takhasusay waxay leeyihiin waxaa caddaanaysa Soomaaliya dowladnimo inaysan u diyaarsaneen, Maraykanka iyo xulafadiisana ay ka tashanayaan oo ay raadinayaan meelo kale oo ay dhaqaalahooda ku baxsadaan. Daawadayaal, marka la fiiriyo Soomaaliya dowlad dhiskeeda, caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waxay tahay nin jeclaysi, eex iyo iska dabawareeg. Ciidanka xoogga dalka waa ciidamada ugu geesisan dunida. Sababta loo dhahayna waxay tahay in askari caruurtiisa ay gaajeysan yihiin, hooyadiis ay gaajeysan tahay, aabihii uu gaajeysan yahay, laga yaabo in caruurtiisa uusan arkin dhowr sano, oo laga yaabo $170 bilbilna inay usoo dhacdo, bilbilna aysan usoo dhicin, ayaa furmaha tagaya. Wuxuu ku kalsoon yahay haddii uu dhintana in Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa uu geenayo oo dalkiisa uu difaacanayay, haddii nolol uu kusoo laabtana reerkiisa uu la midoobi doono. Qof ku yidhaahday nafteeda ayaan ku hibeeyey, wax ka dambeeya uu ku hibeyn lahaa ma jirto. Ciidanka xoogga dalka oo dhan ayayna arrintan saameyn ku leedahay, oo gargaar la dhacay ee raashiin, shidaal la gatay oo dhowr fuusta ah iyo garaam la xaday waa wax aad iyo aad u qalbi jebin kara ciidanka xoogga dalka. Saraakiil badan ayaa hadlay oo waay ujoog ahaa oo yeeray madaxweynaha waa in shir deg dega uu isugu yeeraa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga, waana inuu ka tashtaa raggan oo aan ka soo bixi karin guud ahaanba hawshan. Dad badan oo militariga Soomaaliya ku dhex jira daawadayaal aqoon uma laha militariga, weligood meel xabad lagu ridaya ma arkin, weligood tababar ma soo marin. Dad badan oo jenaraalo noqday daawadayaal, iska daa in ay meel rasaas lagu ridaya tagaane, xitaa meel dad isdagaalay lagu heshiisiinaya inaysan tagin ayaa laga yaabaa. Haddana darajada jenaraalnimo waxay ku heleen qoyskooda oo aada u qeyliyey, madaxweynaha la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, laguna qanciyey in ay darajadaasi jenaraalnimo ku qancaan. Jenaraal aan aqoon lahayn marka aad furmaha geyso, natiijada kasoo baxaysa waa tan maanta Soomaaliya haysata. Jenaraal aan aqoon lahayn markii aad meel kasta u dhiibto, natiijada maanta kasoo baxaysa waa tan Soomaaliya oo dhan adduunka uu uga maadeysanayo. Haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda tallaabo intee la-eg ayuu qaadi doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Ma taliyaha militariga Soomaaliya ayaa bixi doona? Ma wasiirka gaashaandhigga ayaa bixi doona? Ma shakhsiyaad kale oo lagu tuhmayo arrintan ayaa bixi doona? Waa su-aalaha taagan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay markii ay qiranaysay in la xaday gargaarkan sahayda militari ah In la xirxiray saraakiil lagu tuhmayo arrintan, laakiin saraakiishii lama soo bandhigin sawiradooda, muuqaaladooda lama hayo, xitaa magacyadooda lama soo bandhigin, taasi oo shaki badan abuurtay islamarkaana muujinaysa in dowladda Soomaaliya weli wax ay qarinayso, iyadoo la leeyahay sababtii keentay in warbaahinta dowladda lagu baahiyo qoraalkan uu yahay cadaadis ka yimaada dowladda Maraykanka oo leh inaan anaga gargaarka idiin keennay oo idinka aad xadeen dowladda Soomaaliya qirta, kadib ayaan waxii wada hadal ah furi karnaa. Waana tan keentay in SNTV News lagu soo qoro warkan. Haddaba xaaladda meel xun ayay maraysaa. Dowladda Soomaaliya waxay waayin kartaa dhaqaalo badan oo caalamka ay ka hesho, gaar ahaan Maraykanka, haddii dowladda Soomaaliya ay maxkamad geyn weyso oo la toogan waayo dadkii khiyaanadan qaran sameeyey. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.